Wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dabagalka wararka Universal oo xiliyadan oo kale aad daawataan. Caawa waxaan kusoo qaadan doonaa haddii eeba yidhaahdo, mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta guriga ummadda waxa ay ku yeesheen kalfadhigii sideedaad fadhigiisii saddexaad oo ay kaga hadleen ajando ka kooban ilaa afar qodob. Waxaana ka mid ah soo jeedinta heshiis laga gaaray arrimaha maamul samaynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka mooshin ay soo gudbiyeen 11-ka bishan Abril ay ku dalbadeen in dib loo dhigo maamul samaynta labadaasi gole, waa labadaasi gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Arrimahaasi iyo bal howlaha hadda horyaalla baarlamaanka wakhtiga kooban ee u haray ayaan wax badan caawa ka ogaan doonaa. Waxaan sidoo kale barnaamijka idinkugu hayaa waxaa tahriib ugu dhintay badda u dhaxaysa Talyaaniga iyo Masar boqolaal dhalinyaro Soomaaliyeed ah, kuwaasi oo Yurub loogu sheegay nolol ka wanaagsan tan dalkooda ay uga cararayeen. Yay tahay sharciyan cidda ay tahay in lagula xisaabtamo mashaqada ka dhacday badda u dhaxaysa Masar iyo Talyaaniga? Labadaasi qodob ayaan ku faaqidi doonaa barnaamijka. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Aweys Xasan Maxamed. Daawasho wanaagsan. Xildhibaanada Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya ayaa kalfadhigoodii sideedaad kulankiisii saddexaad maanta ku yeeshay dhismaha Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho. Waxaa soo xaadiray xildhibaanada. Waxaa loo soo gudbiyey ajando ka kooban ilaa afar qodob oo kan koowaad uu ahaa soo jeedinta heshiis xildhibaanada ay ka gaareen arrimaha maamul samaynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo khilaaf badan uu ka taagnaa. Qodobka labaad ayaa ahaa hindiso sharciyeed wasaaradda amniga gudaha iyana ay soo jeedisay oo ahaa ka hortagga waxyaabaha qarxa oo dhibaato ku haya dalka Soomaaliya muddo dheer, iyo weliba guddiga arrimaha gudaha baarlamaanka federaalka oo isna soo gudbiyey oo baarlamaanka ka hor aqriyey sharciga la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada. Kulanka waxaa shir guddoominaya maanta fadhigan guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Mahad Cawad Cabdalla Cawad oo isagu baarlamaanka golahan fadhigan shir guddoominayay. Bal marka hore aan wada daawano qayb ka mid ah soo jeedintii guddoonka baarlamaanka.
Guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya markuu arkay mooshinka ku taariikhaysan 11-kii bisha afraad 2016-ka oo ay soo gudbiyeen 42 xildhibaan ee golaha shacabka oo soo jeediyey in la joojiyo dhisidda maamul goboleedka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe si muwaadiniinta labadaas gobol u helaan fursad ay isugu diyaariyaan. Markuu arkay warqadda lambar OPM 0000287-04-2016 ee ku taariikhaysnayd 19-kii bisha Abril 2016 ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo guddoonka ka codsatay in mooshinka la hakiyo oo la sugo warbixinta wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka. Markuu arkay in xildhibaanada iyo xukuumadduba isla wada qirsan yihiin in loo baahan yahay in xal loo raadiyo khilaafaadka iyo tabashooyinka ay ka qabaan bulshooyinka dhaqameed ee labada gobol ee xukuumadda. Markuu arkay in soo jeedinta ku xusan farqada lixaad ee moshinku ay xildhibaanadu ku kala aragti duwan yihiin. Markuu arkay in qodobka 61aad ee dastuurku xeerinayo in xildhibaanada qaranka ay u xilsaaran yihiin jirista iyo joogtaynta danta guud ee qaranka iyo in xil gaar ah ka saaran yahay daryeelidda danaha deegaan doorashooyinka ay ka soo jeedaan. Xogaal u ah in dhisidda dowladaha goboleed ee xubin ka noqonaya federaalka Soomaaliya yahay waajib qaran oo muwaadin kastoo Soomaaliyeed u xilsaaran yahay, layskuna waafaqsan yahay in waajibka qarameed loo baahan yahay in si habsami iyo nabad jacayl ku dheehan tahay loo dhiirigeliyo, xukuumadduna u fuliso. Arkay in khilaafka geedi socodka dhismaha maamul goboleedka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe la keenay kulanka guud ee golaha shacabka lana soo gaarsiiyey xafiiska guddoonka golaha si uu uga tala bixiyo xal ka gaarista arrimaha ku xusan mooshinka. Haddaba, dhinacyada ku kala aragti duwanaa xalinta arrimaha ku xusan mooshinka ay yeesheen kulamo xalraadin ah oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka federaalka. Kadib Markii ay si qoto dheer oo bisayl siyaasadeed, asluub xildhibaannimo iyo walaaltinimo ku dheehan tahay uga doodeen, waxay isla oggolaadeen kuna heshiiyeen qodobada soo socda. 1. In xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo xildhibaanada golaha shacabka ee ka soo jeeda deegaan doorashooyinka labada gobol oo iskaashanaya waxaa la farayaa inay si degdeg ah oo muddo 45 beri gudahood ah wadajir.
Kaasi wuxuu ahaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalla Cawad oo maanta kalfadhigii sideedaad isagoo shir guddoominayay. Sidaasi ayaana la isku afgartay in loo wajaho arrimaha maamul samaynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo xildhibaanadii baarlamaanka ay iska afgarteen markii 11-ka bishan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka mooshin ay ku dalbadeen in dib loo dhigo. Haddaba si bal arrimaha federaalka waa baarlamaanka federaalka iyo dastuurka wax badan aan uga ogaano, waxaa iminka telefoonka ku jira xildhibaan Axmed Cabdulle Cornel Ruush oo ka mid ah guddiga dabagalka iyo dhaqangelinta dastuurka federaalka Soomaaliya. Xildhibaane, waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka. Intaasi kadib kalfadhigan waxa uu furmayaa waqti xasaasi ah oo baarlamaanka waqti kooban uu uga harsan yahay sharciyadda uu u haysto dalka inuu maamulo. Fasaxna aad ka soo laabateen, bal maxaad ku qiimeyn lahayd soo laabashada baarlamaanka kadib iyo howlaha hadda hor yaalla?
Runtii waxa weeye baarlamaanka waxaa horyaala howl culus oo la doonayo mataqaanaa in ay bilaha ugu dambeeya hadda baarlamaanka maadaama la joogo inuu guto baarlamaanka, islamar ahaantina baarlamaanka diyaar buyo inuu guto. Waxaa kamid ah howlahaas mataqaanaa waxa weeye qaabkii loo dhamaystir lahaa waa qabi qoraalka ee dastuurka iyo hindi sharciyeedka badan mataqaana ayaa horyaala, sida mataqaanaa dhisida maxkamadda dastuurka iyo kuwo kale mataqaanaa aada muhiim u ah.
Waqtigaasi aad haysataan ma idinku filan yahay maadaama Agosto waxa ka dambeeya dee dowlad kale la rajaynayo?
Xaqiiqdii waxa weeye runtii waxa weeye kuma filnaanayo waktiga sida anigi mataqaanaa kolleyba maladayda ay tahay, waayo waxaa hor yaala waxa weeye hindi sharciyeed ilaa 18 hindi sharciyeed in ka badan ba mataqaanaa hor yaala, inkastoo baarlamaanka intaas ka badan mataqaanaa soo hirgeliyey ama mataqaanaa soo ansixiyey iyo kuwo kale badan mataqaanaa oo qaraare ee mataqaanaa soo ansixiyey, laakiin hadda waxyaalaha yaala balse haddii laga soo qaadanay inta mataqaanaa muhiimiyadeena waa gaarkeeda magaalada marba si baarlamaanka go'aan ku gaaro waayo.
Marka waaya, marka haddii waqtiga dhiman uusan idinku filneen oo sharciyadii la idinka filaya qaarkood weli dhiman tahay, taa macnaheeda waad gaabiseen sidaa miyaa?
Lama gaaban adeer, waxa weeye baarlamaanka lama gaabanin, waayo waxa weeye adiga waad ogtahay intuu baarlamaanka shaqeynay iyo wuxuu soo qabtay iyo duruufaha ku shaqeynay intaba ma garati. Sideedaba waxa weeye howl waxa weeye intii loogu talagalay haddii dhamaystiran weyda mataqaanaa waxa weeye waqtigeeda kale mataqaanaa way sii dhamaanayaan, laakiin baarlamaanka ma gaban mataqaanaa waxa weeye howshiisa ma gaban, laakiin duruufa adag ee dalka yaal ayaa keenay, ma garati.
Waayahay, kalfadhigii toddobaad ee soo dhammaaday waxyaabaha aad meel mariseen sharciyada waxaa ka mid ahaa sharciga maalgashiga, sharciga iibka qandaraasyada iyo dheef wadaagga qaranka, sharciga lacag dhaqista iyo maalgashiga argagixisada, xeerka saxaafadda, miisaaniyadda iyo qoraallo kale. Kuwa hadda dhiman muhiimadeedana way leeyihiin. Sidee baad u kala horumarin doontaan oo ay ka mid tahay maxkamadda iyo kumeelgaarka in dastuurka laga saaro?
Wallahi hadda kuwa dhiman waa saan ku sheegay ilaa 18 ilaa 19 way ma fahamtay, laakiin muhiimadooda horta waxaa kamid ah mataqaanaa waxa weeye qabi qoraalka dastuurka in mataqaanaa xoogga la saaro, dhismaha maxkamadda dastuurka sidaas oo kale, dhismaha guddigii mataqaana xuquuqul insaanka laftarkiis mataqaana weli maaragtay waxa weye wuu dhiman yahay, sida oo kale mataqaana axzaabtii waxa weeye sheegin sharciyeedkii axzaabta siyaasadeed iyo mataqaana xafiiskii madax banaan intaba waxa weye weli waa horyaala baarlamaanka waa la keenay, iyo mataqaana waxa weeye guddiga adeega garsoorka oo aada og tahay mataqaana in la keenay laakiin ay mataqaana dhamaystirnayn asaga laftarkiis waxa waa muhiim waaye.
Maxaa ku dhegan? Maxaa ku dhegan sharciga axsaabta iyo maxkamadda iyo dastuurka in kumeelgaarka laga saaro?
Waxba kuma dhigan hadda waxa weeye xukuumaddiiba dhowr jeer intay keentay ayaga la noqdeen, laakiin hadda waa la keenay, ma garatay, waa la keenay hadda waxa weeye waa laga doodaya baarlamaanka doodiis mataqaana maanta wayba ka bilaabatay, ma garatay.
Maxaa idin haystaa? Waa gartay. Waayahay, sharciyada maanta Haye, soo xildhibaan, raalli noqo.
Marka in Intaasonba mataqaana waxa weye, laakiin sharciyadaas way badiyiinaan ku yidhi. Inta sharciyad ilaa 18 ba baarlamaanka hortaala oo iyo inka badan ba hortaala, iyo wixii kale soo kordho ay xukuumadda ay keeni doonto ma naqaan anaga, laakiin inta annaga hadda waxa weye aan xusuusannahay intaas weeye. Laakiin waxyaalaha muhiimsan waan ku hornac waan kuu sheegay, waxa weye dhismaha maxkamadda dastuurka iyo guddiga xuquuqul insaanka mataqaana waxa weye aad buu muhiim u yahay. Sharciga lagu dhisaayo mataqaana guddiga ayagana saas oo kale. Tii kale axsaabta aan kuu sheegay, midaan guddiga mataqaana adeeg garsoorka intaba waan kuu sheegay. Intaa mataqaana waxa weye waxyaalaha hadda ugu muhiimsan way iyo qabyo qoraalka mataqaana la dhamaystiro.
Waayahay xildhibaane, shaarica siyaasadda Soomaaliya waxyaabaha aadka loo hadalhayo dee Baarlamaanka Soomaaliya iyo baarlamaanadii idinka horreeyay laga bartay waxa weeyaan arrimahan mooshinka amaba soo jeedinta oo ay ugu dambeysay mooshinkan hadda xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ay soo gudbiyeen, ay ku dalbanayeen in dib loo dhigo maamul samaynta labada gole, waa labada gobol ee Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Kuwan sida aan qorshe la'aanta ah idinkugu imaan doona mooshinada amaba doodaha kale miyaysan waqti idinka luminaynin marka la eego waajibaadka qaran idin saaran iyo waqtiga kooban?
Horta mooshinka dadka waxa weeye shacabkii ama dadka qaarkiis mataqaana ama sida aad uligiis waxa weye si xun bay u qaateen. Mooshinka waa iska soo jeedin aragtida baarlamaanka, qofka xildhibaanka xor buu yahay marba mataqaana si ula muuqato inuu ka dhiibto. Mooshinkana wuxuu kusoo beegmay xilli mataqaana labada gobol oo loo furay mataqaana, laakiin gobol kalena mataqaana uu ka bidiidan yahay mataqaana, uu leeyahay ani dib u heshiis baan samaysanaya, intaasoo sano mataqaana dagaal baa lagu soo jiray, ummadayda mataqaana heshiisanaya, iyo qolo mataqaana ayagana ma aragti dowladdii iidan ay leedahay mataqaana waa in la furaa mataqaana waxa weye shirki.
Waayahay.
Mooshinka horta taasba keen cabashaasba keentay iyo dhibaan waxa kasoo jeedan iyo cuqaashooda iyaga mataqaana arrintaas baarlamaanka mataqaana waxa weye iyagoo mataqaana xildhibaanada kasoo jeeday keena, ayagana xor bay u yihiin. Bal waxa weeye haddii la keena mooshinkaas caqabada kuma waxyaalaha baarlamaanka howl uu taalo way asag mataqaana wax walba inuu xaliyo qaabkii mataqaana shuruucda loo maray uu maro waay.
Xildhibaane, Xildhibaane, wax weyn bay inoo tahay in xubin guddiga dastuurka iyo dabagalkiisa iyo dhaqangalkiisa barnaamijka dabagalka Universal uu marti ku yahay. Waxyaaba aad sugaysaan inaad ka hadashaan oo sharciga waafajisaan shirkii madasha wadatashiga qaran ma ka mid yihiin sanadkan?
Way ka mid yihiin taas. Waxa weye shuruucda hadda waxa weye wixii dowladda federaalka iyo xukuumadduba isku soo dowladda federaalka iyo dowladaha mataqaana ii sheega ama maamul goboleedyada kumeel gaarka ah ee xubinta ka dowladda mataqaana federaalka waxa weye wixii ay soo saareen, annaga baarlamaan ahaan waxaan ka sugaynaa xukuumadda inay keento, xukuumadda mataqaana lagu balansa inay mataqaana baarlamaan keento, markaas waxa ka dhigi karnaa anaga taas aniga horudhac kama samayn karin.
Haddii aan la keenin heshiiskaasi muxuu noqonayaa?
Maya, heshiiska in la keeno way markii qodob oo kamid ah qoraalkuba kumid jira in mataqaana baarlamaanka la horgeeyo oo baarlamaanka mataqaana waxa weye kadib asay ansixiyo. Ansixinta macnaha ujeedada waxa weye ama wuu diidi karaa mataqaana baarlamaanku ogola hadda asaga markaasi oo dhigo ila baarlamaanka waa sharci dejinta oo shuruucda maanta institutionka oo keliya dalka ka jira waaye.
Waayahay, siyaasadda baarlamaanka waxaa la yidhahdaa inta badan waa lagu jahwareeraa, kutlooyin fara badan ayaa ku jira iyo maxaan ku yidhaahdaa in la kala qaybsamayo waayadii dambe marka la eego siyaasadda. Rajo intee la-eg ayaad ka qabtaa inaad isku aragti ka noqotaan heshiiskan baarlamaanka ee qorshuhu yahay in la horgeeyo?
Adeero, kudlooyinka horta waxaa keena waxa weeye baarlamaanka meeshaan axsaaba maaha, meeshaan waxa weye xisbi siyaasada laguma soo dooran, qabaa'il baa laga yimiday, qasab way marka kudlooyin. Xataa haddii axsaab la keena laftirkeeda way kala baxayaan laftirkooda, axsaabta laftirkeeda ay kala baxi kartaa. Marka taasuma keedna kudlooyinkan maaha mid ayaga maaragtay waxa weye dalka lagu duminayo ama mataqaana dalka lagu baabi'inayo maaha, waa fikrado oo xildhibaanka marba mataqaana si asaga u arki waayo. Marka waxaan u arkaa aniga xildhibaanada maadaama hadda mataqaana waxa weye ii sheeg wixii kale laga soo gudbay hadda inay mataqaana waxa weye shalayba u heelinayaan, maantana way uheelayaan mataqaana in wax allaala wixii sharci u baahnay inay shuruucdooda ay marayaan aan way ay horajiyaan sharciga ama dastuurka qaabka uu qoran yahay mataqaana.
Waayahay, hadda maxaa la idinka filayaa muddada kooban ee hartay ee Baarlamaanka Soomaaliya? Si kooban bal haddaad daawadaheena ugu sharaxdo.
Runtii anaga waxaa laga filaya wixii aan soo marnay wixii aan samayn laga filaya. Annaga waxaa laga filayaa in qaabkii baarlamaanka uu degsan shuruucdiisa sida dastuurku qoran mataqaanaa ii sheegay xildhibaanka uu mas'uuliyadiis mataqaana uu gudanayo, taasba loo gudanaya. Wixii shuruuc mataqaana horyaalin mataqaana asigoo hortibin ama priority siinaya mid walba ayuu iska sii horumarinayaa. Iyo markaas wixii marba loo soo gudbiyo oo mataqaana xukuumaddana ay muhiim aragto, diyaar buu yahay baarlamaanka inuu gudbiyo.
Baarlamaanka hawshiis wuxuu ku gudanaya, wuxuu ku gudan doonaa sida mataqaana dastuurka qoran iyo xeer hoosaadka sida uu qabo. Waxaan rajaynaynaa in mataqaana waxa weye baarlamaanka si waafaqsan dastuurka hawshiis uu guto, xubin kastana mataqaana ay waajibaadkeeda wixii saaran mataqaana inay gudanaan doonto.
Waayahay, anoo codsanaya bal in dhowr iyo 20 sekin aad ku soo koobta jawaabtan. Inta baarlamaanka uu shaqaynayay, Cornele, ma jiraan waxyaabo ay ahayd inuu qabto oo uusan qaban oo ka gaabiyey?
Waxyaaba asaga qabaninka gaabiy mataqaana waxa weeye horta sideedaba howl markii lagu xil saaro, waxna mataqaana waxay ku meergalayaan, waxna way ku hirgalayaan. Taasna xun bay keentaan ku yidhi duruufta adag xubinta ama mataqaana ninka xildhibaanka uu ku noolay waxyaala badan bay mataqaana waxa weeye aysan u saamayn, waqti u saamaxayn baa jirta inuu dib u dhigo.
Waayahay,
Marke waxa weeye shaqooyinka marba ciid bay soo gashaa, mar waqti kastaba way fasax baa mar la qaadanaa, waxyaalahaas oo dhan mataqaana in lagu xisaabtamo waay.
xildhibaanka duruufta qabsan karta maxay tahay? Xildhibaan mushaariya oo ammaankiisa dee dabcan dowladdii kafaalo qaaday, waqti haysta, dal haysta, duruufta kaloo qaadan qabsan karta maxay tahay, Cornele?
Duruufa waxaan ka wadaa masalan waxa weeye marba wixii la keena marka waxa weeye meel la keena marba wixii hortobinba mataqaana la hormarinayo, taasunba mataqaana iyo waxyaabo kale oo mataqaana imaan karo.
Waaya, waa mahadsan tahay Xildhibaan Axmed Cabdulle Cornel Ruush oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, si hoosena guddiga dabagalka iyo dhaqangelinta dastuurka federaalka ayuu kaasi ahaa oo barnaamijka dabagalka telefoonka Muqdisho uga qayb qaadanaya. Cornel, aad baad u mahadsan tahay. Mar kale daawasho wanaagsan barnaamijka dabagalka wararka xarunta Universal TV magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa. Wasaaradda Amniga Gudaha Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay horgeysay kalfadhiga sideedaad kulankiisii saddexaad ee baarlamaanka Soomaaliya sharciga ka hortagga waxyaabaha qarxa oo muddo ay xukuumadda ku howlanayd. Haddaba wasiir ku-xigeenka amniga gudaha ayaa baarlamaanka ka hor aqrinaya sharcigaasi, mudane xildhibaan Cabdinaasir.
Wasiirka Amniga Gudaha markuu arkay dastuurka Federaalka Soomaaliya qodobkiisa labaad iyo ka saddexaad iyo kan 14aad, markuu arkay dastuurka Federaalka Soomaaliya qodobkiisa labaad iyo saddexaad iyo 14aad oo dhammaantood ku saabsan badbaadada muwaadiniinta Soomaaliya iyo sidoo kale daryeelka xuquuqda nabadgelyada, amniga iyo deegaanka. Markuu arkay xeerka caalamiga iyo dalka mamnuucaya miinada lidka ku ah dhulka. Markuu arkay xeerka caalamiga iyo dalka xakamaynta hubka iyo rasaasta dagaalka ee xadidaya hubka iyo rasaasta. Markuu arkay axdiga caalamiga ah mamnuucidda miinada lidka dadka iyo burburintooda oo Soomaaliya ay saxiixday. Markuu arkay fikradada tirsigiisu yahay 107 taariikhda bishii sideedaad 6deedii 2013kii uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee uu ku saabsan dhismaha hay'adda miinasaarka iyo walxaha qarxa ee SEMA. Markuu darsay taariikhda dheer ay leedahay miinada dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taas oo ka soo bilaabata dagaaladii Soomaaliya iyo Itoobiya 64tii, 77dii, 78dii ilaa dagaaladii sokeeye ee bilowday 88dii ilaa xilliga hadda aan joogno, la dagaalanka ururada argagixisada oo dagaal ku haya dalka iyo ummadda Soomaaliyeed. Markuu ku qancay in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay tahay dal ay u saameysay aad u saameysay miinada dhulka iyo walxaha aan weli qarxin. Markuu qadariyey ahamiyadda weyn ay leedahay in la helo hay'ad qaran oo dhammaystiran oo lagula tacaalo laguna yareeyo khatarta iyo waxyeelada miinada dhulka iyo walxaha aan weli qarxin, isla markaana kala xadaysa howlaha iyo waajibaadka ay qabanayaan hay'adaha ku howlan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayuu daawadayaalkaas ahaa oo maanta ka hor hadlayay golaha shacabka ee Soomaaliya. Haddaba telefoonka Muqdisho isna waxaa ku jira xildhibaan Maxamed Cabdalla Shariif oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya, kana mid ahaa xildhibaanadii dee fasaxa qaatay maadaama Fasaxa ay sida sharciga ah leeyihiin baarlamanka, maantana ka mid ahaa dadkii shaqada baarlamanka xaadir. Xildhibaane, waxaad ku soo dhawaataa barnaamijka. Intaasi kadib, fasaxa aad ku baxdeen maxaad ugu qabateen bulshada aad ku matashaan baarlamanka?
Wallaahi, bismillahi raxmaan raxiim, waa mahadsantahay, waa ku dhowhay. Fasaxa horta waa uu gaabnaa oo ma ahayn, maxaan ku raha, fasaxii caadiga aha ma ahayn. Marka de xildhibaanada oo dhan howl qaran ma soo qabanayaan, howlo gaaran oo iska jiraan, laakiin un kolley meel kastoo la tago ummadda wacyigelinteeda ka mid ah. Oo aniga kolley shaksiyan howlo noocaas oo kaleeta ayaa meeshii aan tagay aan kusoo qabtay. Intaas weeye.
Waa mahadsan tahay. Bal ka waran wacyiga dadkii aad u tagteen ee siyaasadda Soomaaliya marka laga hadlayo aqalka baarlamanka waa tii oo sidaa loo soo eegaye, halkuu maraya wacyi siyaasadeedka bulshada?
Wallahi bulshadu aad baa, maxaan ku rahdaa, aan ugu ammaanaynaa, way la socdaan. Runtii dhammaantood wixii dhaqan gaar ah siyaasadda Soomaaliya inta badan aad ay ula socdaan. Taas baaba waxaa la dhihi karaa waa guul la gaaray. Siyaasiyiintu haddii lala socdo dhaqdhaqaaqoodii iyo, maxaan ku rahdaa, arrimahoodii, de taas way tan dad gaarsiinaysa in bulsho wacyigashan la helo.
Waayahay, fadhigii ayaad ku soo laabateen maanta sideedaad, kalfadhigii sideedaad fadhigiisii saddexaad. Ka waran mooralka xildhibaanada iyo shaqada siday u bilaabatay iyo rajada aad ka qabto iyadoon isjiijiid uusan dhicin baarlamaanka in dalka aad ka gudbisaan marxaladan yar ee u hartay?
Waa saad u sheegtay oo xilligan yar waxaa loo baahan yahay in si gaara lasu saaro, mas'uuliyad la muujiyo, isu tanaasul la sameeyo. Wakti kale iyo baarlamaan kale imaan doono wixii runtii dhamaystir u baahan ayaga dhamaystirhaya. Marka maanta waxa weeyaan arrinta runtii la sheegi karo waxay ahayd in xildhibaanadii ku kala aragti duwanaa maamul samaynta iyo shirka Jowhar ka socda in guddoonkanu soo dharandhariyey oo hoos ahaan usoo xalliyey, xildhibaanaduna ay ku ayideen taladii la gaaray. Marka waxay ahayd maalintii noogu ficnayd ay ahayd maanta.
Waayahay, dhankeena saxaafadda dadkeena barta waxaa la yidhaahdaa dhacdada waxaan u qaybinaa mid la qorsheyn kara iyo mid aan la qorsheyn karin. Tusaale, fadhigii maanta aad yeelateen, waryaheenna wuxuu ka warhayey 12 saacadood ka hor ajandaha baarlamanka. Dhacdada kalena waxa weeyaan waxyaabaha degdega ah ee laga warhayn karin. Baarlamanka siyaasadda dhacdooyin saas ayaa ku jira. Ajandayaasha aad ka doodaysa waa kuwa qoran iyo dhacdooyin kale oo dalka iyo dadka iyo qarannimada Soomaaliya taabanaya, sida dhalinyaradii Soomaaliyeed ee badda ku dhammaaday. Waxay ka mid ahayd arrimaha aan qorshaysnayn. Sideed uga hadasheen arrimahaasi, mase ka hadasheen?
Wallahi arrintaa haddee arrin ajenda lagu daraayo ma ahayn. Soomaaliya kolley madaxdeed horey ugu hadashay.
Baarlamanka ma ka hadlay?
Ya may ma
Baarlamanka ma ka hadlay ood xubin ka tahay adigu, Shariif?
Aniga maalmahan maqnaa way jirta, laakiin maanta lagama hadlin.
Haye, wixii ka horreeyana?
Aniga intaan maalimahan maqnaa way jirtaa hadda idaacadaha dadka madaxda ilaa qofka ugu sarreeya dowladda way ka hadleen, laakiin aniga kolley ma xusuusinin baarlamaanka la keenay oo baaq uu ka soo saaray. Kolley ogaalkayga ma jirin.
Waayahay, anoo xurmaynaya aragtidaada, sidaasi ma ahayd sida saxda ah in baarlamanka dareen ka muujiyo, ka soo saaro, maxaanku yidhaahdaa, wax cad oo sharciga waafaqsan baarlamanka? Sidaasi ma ku qurux badnayd?
Wallahi waxaa dhici kartaa baarlamaanka maamul buu leeyahay in ay dariiqa ku soo jirto, madaxduna way kala maqanayd inay isla yimaadaan, guddoomiye baarlamaanku si madaxweyne weeye hadda. Marka hawshaas waxaa dhici karta in munaasabadiin in loo sameeyo siyada looga hadlo ay qorshaysan tahay, laakiin aniga maamulka kuma jiro.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Tan tahriibka intaa u dhaafi maayo, maxaa yeelay markaan barnaamijka kugu ballaminaya kama mid ahayn waxyaabihii aan kuu sheegay inaan ku weydiinayo, laakiin ka dareen ahaan Ayay iga ahayd, maadaama fursadna inoo tahay in barnaamijka aad nagala qayb qaadanayso. Waxaan kusoo laabanayaa fadhigii maanta. 45 cisho ayaa la yidhi xukuumadda xal ha uga gaarto arrimaha maamul samaynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waqtigaasi ma ku filan yahay?
Maya, xukuumadda keliya maaha, xukuumadda iyo xubnaha baarlamaanada, baarlamaanka oo labada dhinac ka soo jeeday ama aragtidooda kala duwaneyd weeye. Maxaan ku rahda, xukuumadda keliya ma aha. Xukuumaddana hadda iyada buddiga u ah, wasiirka arrimaha gudaha isaga hawshaas daadihinaya, laakiin waxaa la jira oo dharin dharinaya xildhibaanadii soo jeediyey mooshinka iyo kuwii kale meesha kasoo, xildhibaanadii kasoo jeeday mantiqadaas oo dhan ayaa arrintaas la wadahay wasaaradda.
Waayahay, xildhibaan Maxamed Cabdalla Shariif, aad baad u mahadsan tahay. Waan kaga mahad celinaynaa waqtiga aad la qaadatay daawadayaasheena. Waxaan kusoo laabanayaa barnaamijka qaybihiisa kale. Ee maalmihii ugu dambeeyey warbaahinta caalamiga ah iyo tan gudaha waxay aad wax uga qoraysay amaba uga tabinaysay arrintii naxdinta lahayd ee boqolaal dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo ku qariqmay badda u dhaxaysa Talyaaniga iyo Masar, kuwa oo doonayay in Yurub iyo dowladaha kale ee Maraykanka amaba Waqooyiga Amerika ay ku tagaan tahriib, kuwa oo halka loogu sheegay nolol ka wanaagsan tan ay uga cararayeen dalkooda hooyo. Dhalintaasi tahriibka qarash fara badan ayaa uga baxay oo u galay in Yurub ay tagaan, laakiin khatartaasi oo markii horeba ahayd mid lasii saadaalin karay in qofka uu ku dhimanayo maadaama halis ay ahayd, ayaa waxaa dhacday in dhalinyaro Soomaaliyeed oo aad u fara badan ay ku dhintaan baddaasi. Yay tahay in lagula xisaabtamo hadday ahaan lahayd cidda dhiirigelisay, tan qarashka bixisay, cidda farsamo ahaan fududaysay iyo dowladihii lagu dhex socday oo wiilka dhalinyarada ah ee Soomaaliga tahriibayay? Ma tahay naftirkeeda in wax la iska weydiiyo marka laga soo tago barordiiqda iyo taasida iyo ducada loo sameeyey iyo murugadii laga qaaday, in bal xisaabaadkaasi la isweydiiyo? Arrintaasi ayuu barnaamijka dabagalka bal caawa wax ka ogaanaya. Waxaana inala jooga sharci yaqaan Abukaate Faaruuq oo wax ku bartay dalalka Ingiriiska iyo Sacuudiga oo sharciga aad wax uga yaqaana. Wuxuu la soo shaqeeyey maxkamadda dhexe ee dambi baarista dalka Ingiriiska ee magaalada London ee caasimada u ah boqortooyada Ingiriiska. Hadda waa bare ka mida jaamacadaha Muqdisho, mid ka mida barayaasha wax ka dhiga, waana guddoomiyaha xafiis sharciga qaabilsan. Stuudiyaha Muqdisho ayuu la joogaa. Abukaate, waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka. Intaasi kadib, tahriibka sharciyan muxuu yahay?
Bismillaah, Aweys, waan dhowahay, waana salaamayaa dhammaan bahda barnaamijkan iyo dhammaan shaqaalaha Universal. Waxaana ka tacsiyeynayaa sidii horeba looga tacsiyeeyey dhibkii ku dhacay dhalin badan oo Soomaaliyeed oo xul u ahayd dalkooda iyo dadkooda inay maaragtay kaalin firfircoon ka qaataan. Haddii aan u soo noqdo tahriibka, sharci ahaan dhinaca diinteena Islaamka ee xaniifka ah kuma bannaana qofku inuu sidaa safar ah uu galo. Qawaaniinta nidaamka caalamigana kuma bannaana, lianna waa safar intiisa badan ay caddahay dhibaatadiisu ee wax dheefa aysan ka muuqanin. Guud ahaan waa jiraan safaro diinta Islaamka ay ogoshahay oo cibaadada in loo safro, xajka la aado ama cumrada.
Waayahay, aada mahadsanta Abukaate. Kuwaasi waa caawa ka hadli mayno, wayna jiraan. Qofka wax tahriibiyaa ka waran, abaalmarintiisa sharcigu maxay tahay in la marsiiyo?
Xaqiiqa ahaan qofku haddii uu galo dembi noocaas ah oo dadka uu badda ku shubo ama meelo halis ahoo lama degaan ah ama uu u gacan geliyo dad cadow ahoo sida dadka magafaha la yiraha iyo wax lamid a, diinta Islaamka iyo guud ahaan qawaaniintu waxay qabaan in ciqaab munaasib ah la marsiiyo hadba dhibkii uu geystay ama uu rabay inuu geysto. Haddii ay kusoo caddaato inuu ka qayb qaadanayo dhib noocaasa, sharciga in la waafajiyo, maxkamad lasoo taago, cadeymihii la keeno, xukunka munaasibkaa nidaamka waddankaas u yaala iyo diinta Islaamka wax ay ka qabto la marsiiyo.
Waayahay, yay taabanaysaa mas-uuliyadda intaan la eg? Mashaqadii ka dhacday badda udhaxaysa Talyaaniga iyo Masar yay tahay in lagula xisaabtamo?
Wallaahi arrintu waxa weye waa arrin aada u ballaaran oo heer caalami ah. Wadamadii agtooda ay ka dhacday eedda waxbay ku yeelanayaan oo dadkaas badbaadin, oo laga yaabo inay yihiin wadamo hore u marsan oo baddii ay waxaas ka dhacayeen ku dhex jira, wadamada deriska la ah.
Laakiin eedda koowaad waxay taabanaysaa dalka dadkaas ay ka yimaadeen ee safarka sharci darrada ah ay kaga soo baxeen, taasoo muujinaysa in nidaamkaas uu yahay nidaam aad uu khalal ugu jiro wasaaraddii ku shaqada lahayd, hadday tahay wasaaradaha ma arkaysaa amniga iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo saraakiishii ma arkaysaa safarada u xilsaaraa, kontaroolada ha noqoto, baasboor bixinta ha noqoto, fiisa bixinta ha noqoto, safaaradaha fiisooyinka siiyey oo ilaa Masar gaarsiiyey iyo kulli waxa weye waa dabagal sharci ah ayay mudanayaan.
Way dalkii ka waran qofka uu ka dhex tahriibay muddana uu ku sugayey qorshaha tahriibinta wadiiqooyinka uu marayay oo deegaan uu ku ahaa, dembiga waxma ku leeyahay dhimashada wiilasheenna?
Waa iska caddahay inay dhibaatada wax ku leeyihiin, qeyb weynna ay ku leeyihiin. Guud ahaanna waxa weeye macnaha mar kasta oo dhib laguu geysan karo waa uu kugu dhacaya haddii aad difaacada ka samaysan. Waxaad arkaysaa dadkii Soomaalida ahaa oo baddii ku baaba'aya, ayagiyo wadamadii ay u socday aan gaarin oo xabsiyo lagu baabi'inayo, dhibaato lagu geysanayo, ayagoo wadamadii ay u socdeen tegay oo lagu dilayo, ha noqoto Afrikaanka South Africa iyo meelaha lamidka ah, ha noqoto wadamada Carabta, kuwa Africa nala degan iyo kuwa ma arkaysa Asia ku yaalla, ha noqoto Yurub iyo Maraykanka oo dhalinta Soomaalida lagu laayo si sharci darro ah iyadoo la tooganayo, telefishinada laga soo deynayo.
Waayahay, qofkii daawanaya wuxuu isdhihi karaa waa maxay xuquuqda uu yeelanaya mar hadduu dhintay? Su-aasha waa la fahmaan u malaynaya. Haddii qofka tahriibaya uu dhinta kadib wax xuquuq sharciya oo yeelanaya ma jiraan, abukaati?
Qofku haddii uu dhinto
oo weliba tahriib ku dhinto, badda galo
qofku haddii uu dhinto xuquuq waa uu yeelanayaa. Waxa weye qofka muslimka ah waa in la duugo oo la asturo, waa dhinac oo asaga shakhsiyantiisii iyo boodhigiisii. Wuxuu kaloo xuquuq ku yeelanayaa dalkii uu ka soo jeeday inuu xaqaas daba kaco oo ciddii ka qayb qaadatay ay haddii ajaanib yihiin, rag iyo dumarba, dadka la leynayo waxaa laga yaaba dad ajaanibiya inay businesskaas ku jiraan, in tilaabo sharciga waafaqsan laga qaado oo magdhow la weydiisto, lagu ciqaabo, lagu kontaroolo, lagana ilaaliyo si ay uga waantoobaan inay mar dambe ficilkaa sameeyaan.
Wax ka yar, waaya abukato, wax ka yar anoo ka xun inaan kaga jaro, wax ka yar 10 second, dowladda Soomaaliya sida ay u muujisay musiibadan ku dhacda dhalinyarada Soomaaliyeed ma tahay sidii u qalantay mase dhaliil baa ka jira?
Markaan runta kuu sheego, sidii u qalantay iyo si u dhow midna ma ahayn. Xil weynna iskama saarin, xilkasnimona ma ahayn. Hadaladii kasoo yeeray iyo hadal munaasiba midna ma ahayn.
Waayahay, kaasi wuxuu ahaa abukaate Faaruuq oo sharciyaqaan ah. Isaga ayaana ugu dambeeyey barnaamijkeenii dabagalka oo caawa Universal TV xarunta magaalada Muqdisho idinkaga soo tabinaya anigoo ah Haweys Xasan Maxamed. Farsamada London Cali Naaji ayaa inaga saacidaya, dhanka satellite-ka Muqdishona Cabdiraxmaan Aarka, Cabdixamiid Karazaay iyo Khaalid Maki Xaaji ayaa iska kaashanaya. Idina aad baad ugu mahadsantihiin daawadayaal barnaamijkan. Habeenka kan xiga intaynu dib ugu kulmeyno, sida iyo nabadgelyo.